Waxaan soo booqday maanta Nairobi National Museum. Meeshani maxaa laga arkaa? Maxaa laga helaa?
Horta dhiibo.
Relax, relax. Relax.
Madaxa.
Shika hapa. Shika bro. Shika hapa.
Iko sawa.
Mimi siwezi shika. Mimi siwezi shika.
Nataka tu mkono hivi chini.
Soo booqday Nairobi National Museum. Gudaha u geli doonaa. Wax kasta oo meeshaan laga helan waa in la wadaagi doonaa. Nin meesha ka shaqeeyaa weydiiyey, wuxuu ii sheegay in meeshaan laga helo taariikhda dalka Kenya, xayawaano aad iyo aad u fara badan iyo dhaqamadii qowmiyadaha ama community-ga ku nool dalka Kenya degan. Soomaali ma ku jirtaa? Yani dhaqankooda meesha ma yaallaa oo ma laga helayaa? Waa eegi doonaa. Gudaha gelaynaa, ila socda.
Marka meesha yani waa
Ogoba caleeliyo adoo harjiifay dhaxan haraad haalaasa jooge.
Gudaha soo galay, sidoo hore kuu sheegay, meeshaan waxaa lagu keydiyey taariikhda dalka Kenya oo idil. Taariikhda oo idil in lama wadaagi karo, laakiin waxaan isku dayayaa waxyaabaha muhiimka ah ama waxyaabaha cajaa'ibka ah oo aan arkay inaan ila wadaago. Waxyaabaha cajaa'ibka ah ee dalkan uu caan ku yahay waxaa ka mid ah, waxaa ku nooleed 42 qowmiyadood. Hadda laakiin waxaa ku nool 44 qowmiyadood ama 42, 44 communities. Qowmiyad ma qaban kara iyo dulqaado. 44taas qowmiyadood ama communitygaas ayagoo isku faraxsan ayay isla nool yihiin. Laakiin Soomaaliya hal qowmiyad waaye, mana isku faraxsanaa. Intaas kaftan waaye. Waxyaabahan waa dhaqamadoodii waaye, dhaqamada dadka communityga ama dadka ku nool dhaqamadoodii waaye. Hal ummad la istaagi kara. Waxaan ku arkay Soomaalida dhaqankooda. Soomaalida dhaqankooda waxaa waaye, kow, nin faras wato ayaa yacni laga soo qaatay. Yacni faraskana markaas waxaa loo isticmaali jiray transportationka. Inta waxaa waaye maapka dalka Kenya. Halkan oo kale waxaa waaye buurta ugu weyn yacni Africa ama waa dhiha dalka Kenya. Dhankan kale waxaa kaaga muuqdo yacni waagii gumaystaha iyo waxyaabihii lasoo maray oo idil. Wax walba oo dalkan history ahaan ama historyga waddanka idil waa la keydiyey. Dalkiina laakiin taariikhdiisa, waxyaabaha uu soo maray, meesha uu hadda maraayo, cid qortay ama keydisay ma jirto. Waxa sababayna anigu ma garanayo. Waxaan tegi doonaa qayb kasta oo uu museumkan ama xaruntan taariikhda lagu keydiyo ku taalla. Wixii aan kusoo aragnana waa in la soo wadaagi doonaa. Tunaenda sio? Sawa. Waxaa tagay meesha masaska lagu xanaaneeyo. Masas kala duwanaa soo arkay. Fulina waa ahay. Waxaa la dhahay masa inta lagu saaraa. Isla aragna bal. Mari. Laakiin meeshaan waxyaabaha aan kula yaabo waxay tahay xayawaanada si saa'id saa'id ah ayaa loo xanaaneeyey. Sidoo kale taariikhda dalkoo idil waa la qoray. Everything waxaa waaye waa qoran. Nana uko? Sawa.
Cadnan maanta ma isku sii daysaa le saaxiibkay.
Inaa isku xaaraa ka baqa.
Nin haddana mid oo xagga ku jira ku jira bahalka kaas daa il arkiisa ma aqaani xagga yaalo
Ninkan isaar ninkan waa xaasid masguudu ii geynayaa. Inaitwa cobra. Rattus cobra la cobra.
Cobra waa kanaa alaabtaan waxaa leeyahay waa suu madaxa usoo taagay haddaad aragtid.
Ukunti baalkan. Jijiw yar hata.
Ngaba? Oh, like niulize ya? Kijana vino sio?
Ana venom bana.
Eh?
Kitu safi.
Lakini hii video mama yangu, ngoja ngoja.
Kitu iko kabisa salama.
Mama yangu atawatch.
Hapana. Hapana, sasa ni
Atasema wewe umeingia hatari.
Hii iko haina shida.
Ana shida?
Ana 100% sure.
Are you sure? Ni kubwa utakushika.
Haina, wengi wengi wamebeba hii nyoka.
Cadaan ninka cadaan waa kanaa ani horta maku jiri marka korto.
Iska dhaafaa.
Relax, relax, relax.
Relax. Shika kwanza, shika ngozi hivi kwanza, shika hivi kwanza, shika hivi kwanza.
Wapi nishike wapi kwanza?
I feel.
Ifeel kwanza.
Iko na mneno.
Naweka juu ya mguu, huwezi feel baridi.
Cadnaan, qorta dhib, qorta dhib, qorta dhib, qorta dhiibo.
Relax, relax. Relax.
Madaxa.
Shika hapa. Shika hapa. Shika bro. Ah, shika hapa.
Iko sawa.
Ah, mimi siwezi shika.
Ndio.
Mimi siwezi shika.
Weka tu mkono hivi chini.
Ala.
Mimi siwezi shika.
Weka nguo yako.
Wapi wapi mdomo yake?
Ma jirka caadi saar.
Fanya kitu hivyo hivyo.
Angalia.
Namna hiyo.
Wapi mdomo yake?
Iko mbele.
Ndio mdomo iko mbele.
Si ushike mdomo yake bro.
Ndio hivi, ndio hiyo.
La, arga katara gila ya sa kale qabano.
Haiwezi fanya kitu.
Weke kwa t-shirt, kwa t-shirt.
Ndio hiyo hivyo.
Weka kwa t-shirt.
Hivyo hivyo. Kuna nini tu?
La, kuja kuja.
Haya, angalia.
Tuangalie.
Ah, siwezi ingilia mahali ingine kuja. Lakini ni baridi.
Eh.
Haya.
La, sasa Afrika ini idilah la kutu. Shika hapa.
Shika, shika pole pole.
Na nikishika
Unafanya hivi hivi tu, hivi usifinye hivi, unafanya tu hivi.
Na nikishika mbaya.
Ukiwa hapana, usisqueeze.
Usifanye kasi.
Cadnaan baash kurkur lama qabtaa.
Nikifinika utafanya nini?
Baash kurkur lama qabtaa niyo. Gab ay kugu siisaa.
Ona nikishika hivi.
Pole pole.
Hapana, usishike hivyo.
Usifinye, atasikia uchungu.
Unafanya hivi tu. Unakuja tu hivi. Haiwezi fanya kitu. Hadi kiingia huko.
Ah! Shika shika shika. Toa toa toa.
Mwingine atashika.
Ayu sahihi iko sawa.
Niyo baxar ay gelin karteen gowdha.
Waxaan dhihi waxaa waay niyo.
Inuu saariya laa mikrofoonka waay. Mikrofoonka ka carar gaaray inuu saariya maleynaya intaa culeys yar daa dareemo bas waaye. Meeshaan wixii kaloo ku aragno oo sidaan layaab u leh waa inla soo wadaagi doonaa.
Marka meesha yani waa meel cajiib ah. Sidoo kale qeybaha kale waxaa idin tusi doonaa waxyaabo badan oo cajiib ah meesha hadda lagu arko, waa idin marsiin doonaa. Koley haddaad rabtid in yani aqli kuu kordho oo waayo aragnimo ay kuu kordho, waxaa wanaagsan inaad in badan aad socotaan oo meelo badan aad soo martaan oo nolosha wax badan aad ka ogaataan. Sidoo kale qaybtan hadda aan sii socdo waxaa idinkaga muuqdaa yani didiin. Bal sheekooyinka hore oo didiinka Soomaalida ay aaminsanayd mise la sheegi jiray, bal maxaad ka aaminsan tahay? Anaga marka hore waxaan maqli jirnay yani dadka lagu kaadsho marka didiinka lagu fadhiisiyo yani iskuma kaadshaan iyo waxyaabahaasaan maqli jiray ani. Marka sheekada didiinka iyo bakaylahan maxaad ka xasuustaa? Balba halkan waxyaabaha aad ku xasuustid oo adiga dee sheeke ahaan aad ku maqashay, bal horta nala wadaag. Halkan dhowr xabaa taalo, sidoo kale xagga laba kale, inta hal kale, yani ilaa geesaha kale xitaa way taxan yihiin. Marka yani waxaan xayawaanada aad arkaysid waxaa lagu xafiday mise lagu ilaaliyey magaalo gudaheed waayo. Marka Soomaalidana ayagana inay yani xayawaanadii ay ilaaliyaan oo dee xayawaanada waxay ka mid yihiin yani dhaqaalaha waddanka, yani dalxiisayaasha ay wax badan ay ka soo saari lahaayeen, ay dowladda ay wax badan ay ka faa'iidi lahayd, yani ummadda iyo dhallinyarada soo kacisay iyo wax badan ay arki lahaayeen, nolol ahaan ay ka baran lahaayeen. Kuwii duurka ku jiray ayaa anaga naga badbaadi lahaa, iska daa inaan meel aan ku xareynay mase aan dhaqanay mase aan keenno. Sidoo kale qeybahan kale hadda aan kusii wado waxaa joogo yacni yaxaas. Marka hadda waxaa leeyahay yani yaxaaskuu hurdayaa oo xilliga ay hurdayeen ayaa la joogaa. Midkaan hadda fiiri oo uu jiifaa, haddaad si fiican u arkaysin waa yaxaas. Dhan kale markaan fiirno dee yaxaaska dhowr nooc ayuu leeyahay. Oo midkaan hadda waxa ugu yaabka badan oo hadda aan maqlaya waxay ahaydba yani kan waxaa lagu dhahay saaka loo qabiyey, yani waa loo mayraa, ma fahmi saad ku garanaysiinba. Waa ka oo hadda sida halkaa kaga arkaysaan oo keligiisba halkaa ku jira. Marka yani xaasaska way kala duwan yihiin oo mid kastaba nooc gooni iyo ayuu leeyahay. Bal midkaan badanaa idinka Soomaaliyey yani idinka ma arki jirteen. Midkaan aan hadda weli maan arkin oo yaxaas yani noociisa aan weli horey aan u arkin ma ahan, balse midka badanaa ay Soomaalida aan gudaheedii meelaha aan ku arki jiray waa kana midka hadda halkaa idinkaga muuqdo weeyaan. Bal horta afkuu kala taagayaa, bal horta hal mar si fiican idin tuso. Waa kana. Marka soo ma jeedid siduu afku kala taagayo? Waa kaa afku suu yeelayo, waa ka wuu hamaansanayaa, waa kaa.
Yani wuxuu u hamaansanayaa qof hurdaysa camal waaye inuu socdo afka siduu yeelay. Fiir horta ama nugu soo dhaqaaqa da waxani waa la yaabanahay. Marka afka suu yeelayo. Marka inaad socotaan, yani meelo badan aad martaan oo wax badan aad soo ogaataan, aad bay yani wax badan idinkaga taraysaa oo waayo aragnimo iyo khibrad iyo aqoon baad ka faa'iidaysaan. Bal insha Allah meelaha aad jeceshiin inaan booqno mase wax idinkaga soo gudbino, qaybta commentina lagu wadaag oo mar kastaba waan booqan doonaa oo si waxyaabo badan idinkaga soo gudbino. Hamigeenu wuxuu yahay in yacni meelo badan oo caalam ka mid ah aan soo booqno oo waxyaabo badan oo cajiib ah taariikhana aan idinkaga soo bandhigno. Aad baa u salaamantii dhammaantiin.
Mid kale ah.